Aaway, caawa kuwa meelaha yuusaay, caawa kuwii liisa iga jeexan lahaa, caawa kuwii meelaha ismu muujin buuxaar buuxaar. Alla yaa booteeya, alla yaa faanay, alla ciddaan yaa booteeya, alla yaa faanay, alla yaa ismu muujiyey. Waxqabad la'aanta iyo quruqburuqda iyo baraqbaraqda ma malay ka dhigto. Fiiriya hadalkee dambe yaa maqlay, guux iyo girirkee dambe yaa maqlay. Hala baafiyo, baafin qora. Fiiriya, waxay tahli waayeen, fiiri, waxay tahli waayeen xitaa inay ciwaan cusub u sameeyaan, way tahli waayeen. Keedi iskama ilow, keedi meel xunoo boholaha xargeyle lagu tuuray iskama ilow. Xitaa waxay tahli waayeen inay YouTube cusub u sameeyaan. Male guux iyo garir ma laha. Ooyin, ooyinta laxanka ooyintay wada saarteen. Wixii meesha jooga laxanka ooyinta isku darsadeen. Qol bay soo furnayaan. Ninka xunkaa waa xun yahay, waa odo xunoo asaasaqa, waa baastar xun, waa candhaweyne. Waxaase akaraama seegida abaar lagu kari waayey. Waxaas miyaa rag kaa celiya? Waxa rag kaama celiyaan, ama gandhaha weyn waxa kaama celiyaan, ama gandhaha weyn intuu wuxuu rabo kaa samaysto, xabad sigaar kugu dul shidanayaa. Saasuu afuufa. Ha, ama gandhaha weyn is not easy. Marka waxaa weeye, waxaa la soo gaara marka soo qora. Waxaad ii soo qortaa meeqaan u qabtaa, ilaa meeqaan sii aan kor u sii hayaa, ilaa meeqaan u qabtaa. Soo qora ilaa meeqaan aan tusiyaa tabadarooda. Hal bil ma u jiidaa? Bisha waa maanta, waa meeqo? 10 maalmo u qabtaa? Hal bil ooyinta 10 cishaan kor u haynaynaa. Qosolka hal bil, ooyinta 10 cisho. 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 Ooyinta 10 cisho. Qosolka hal bil, ooyintaa xoogaysatay. Dadku waa iska masaakiin. Walaa Soomaalida fiicanaad tihiin, walaa Soomaalida fiicanaad tihiin, sida laydin maleema tihiin. Sheeka idin hayaa, daraama idin bilaaban doonta. Daraamadaasi soo isloo waa, laakiin nagu qaata. Qof meelaha ka bootay jira istaagga laga riday, balaayo iyo baxar buu galay. Waxa weeye qofkaasoo waxaan ka baqayaa inaad dhowaan idaacadaha ka dhegeystaan calaacala, idaacadaha ka calaacalay. Waayo, codka 10 cishaa u codayseen. Maanta taariikh meeqo waay? Maanta taariikh meeqo waay? 15-ka December, 25-ka December aa u qabateen, soo ma? Okay, 10 cishaa u codayseen, 10 cishaa u codayseen oo ka roos yahay. Saa u tusan dadka ay rayid yihiin. Shaashadda noo garaaca.
Daahir Cabdulla Calasow, awood walbo oo reerkii Majeerteen intay iskugu tageen inay meediyaha kaga saaraan, way kaga saari waayeen. Awood walbo reerkii Majeerteen intay isku biirsadeen oo isku geysteen oo ay dhaheen ninkaa aan iskaaga celinno walba, xitaa haddaanan ataagi karin oo ataag aanan ku qaadi karin oo weerar ah aan iskaaga celinno, annaga nafteenna defense aan ka galno oo difaac aan ka galno oo iska difaacno, way awoodi waayeen. Daahir Cabdulla Calasow, reerka Majeerteen intaan kadib, yani waxaan dhihi lahaa cadibaadda iyo dhibaatada aad ku haysid aad ka dhaaftid. Inkastoo aniga aanan kugu raacsanayn berimageedada in waxaa weye dhankooda la marmaraa oo ragga in aad la gogoosato ay fiicnaan lahayd. Ani waxaan dhihi lahaa reerka iyaga ah, Daahir Cabdulla Calasow, ha u tanaasulaan oo ha dhahaan: "War Daahirow, waryow, reerkii Majeerteenow aanan hal jifa ka maqnayno midaysan yaan kuu wadnaa." Waxaa lagaa doonayaa in, Daahirow, aad sheegato dhibka ay reerkan kuu geysteen. Waxaan kaa doonaynaa inaan kaa xaalmarino dhibaato walbo adig xaggaaga aad tabanaysid. Reerkan maxaa horta dhib ah oo adiga maanta ay kuu geysteen, Daahirow? Reerka horto Inay intaa dhahaan ayaa aniga tala ahaan aan u bixin lahaa. Inay intaa dhahaan ayaan tala ahaan u bixin lahaa. Sababtaa waxay tahay, gabadhii yareed ee YouTube-ka laga dhacay, wixii hore u dhacay iskaba dhaaf, wixii hore u dhacay iskaba dhaaf, wixii hore u dhacay iskaba dhaaf. Laakiin hadda tan taagan waa gabadhaa yarta ah. Gabadhi yareed intii dhiiqa la geliyey, kaar qabiila loo xoqay, kaar weliba Majeerta intii laga sida dagay Cumar Maxamuud loo xoqay, la yidhi waa laandheere, hebel bay la dhalatay, hebel baa sargaal ah, hebel baa waxaa weye safaaradda Maleeshiya fadhiyo, ganacsatada ugu waaweyn Maleeshiyaan annaga waxaa weye gabadhaa la dhasheen reer Cumar Maxamuud ah kan weeye. Kaarkii wixii loo xoqay oo dhan hadda maanta Daahir intuu iska soo fadhiistaa wuxuu leeyahay, meeqee maalin baa waxaa weeye haddana oohintooda aan idiin sii wadnaa, maadaama aad Soomaalida kale wuxuu leeyahay reerkan maadaama oohintooda aad ku raaxaysataan, meeqee maalin aad yani jeceshihiin in yani Daahir aa sidaa yani waxaa weeye haddeertan ani Daahir ahaan aan oohintooda usii wadaa. Dadkii awo qalqeeliya, aw awa jabraagi, aaway Yaasiin halyeygi meelaha ka qeelinaya, isaga laftirkiisa lahaa aniga ilma adeeraday iyo gabadhiina adeertay in saa loo gala ma rabi. Aaway kuwii kaloo Majeerteen meelaha intay qolal soo furtaan oo xabadka u garaacanayo lahaayeen Sundusay annagaa kuu joogno lahaayeen? Aw kuwii lahaayeen? Aawa Sundusay Maleeshiya ayaa waxaa weye annaga aan macnaha ku badannay, annagaa waxa weye kaaga soo dhicinayna? Aw, xaggee aadeen? Gabadhii Maleeshiya la geeyey, xaggaasaa la yidhi kaanimo annaga kaaga qaadano. Meeshii baa la geeyey gabadhii, waxaa la yidhi yamee yam gal, yamti calboor yam gal. Waa la aamusay gabadhii, shib. Waa runtii Daahir yaa maqla. Marka kadib kuwii ooyayey oo baroorta wadeen way aamuseen. Gabadhii baroorta ooyinta wadda way aamustay. Sheekada hadda waxay taaganta marka in gabadhina looga baxay intii dhiiqa la dhex geliyey oo Soomaali weynimo waxay ku dhacsan weyse qabiil, yani intii kaar qabiila loo xoqay, qaar kana lagugu soo dhicina la yidhi, kaarka wax loogu xoqi waayey, dhiiqadaas la geliyey oo laga aamusay. Yaa iyagana dhinacooday waxaa weeye afaarooda kale kasii wataan. Arrintiina waxaa weye sidaasaa lagu soo dhameeyo. Gabadhi YouTube-ka hadda looma soo celinin. Reerkii waxaa weeye gabadhii waxaa weye waxay ka dhigeen gabar reereysanoo waxaa weeye weligoodba aan Soomaali yani dhinacaan u dhaafsanayn. Soomaali awalba hore umay dhinac umay dhaafsanayne, gabar qabiileysan baa laga dhigay oo qabiil baa loo xoqoy. Wixii o dhan waxa lagu heli waaye. Hadda marka sheekadu waxay joogtaa in aan dhahnaa, war maxaa jira? Gabadhii qabiil baad saarteen, qabiilka wax waad ugu keeni weyseen, haddana qabiilkii ayaad macnaha waxaa weye oga dhigteen in yani waxaa weye aad xitaa waxaa weye aad u xumayseen, qabiilkii ayaad u xumayseen haddeertaan oo wax cuno qurun awal buu ahay, haddana qabiil yani waxaa uga dhigteen wax cuno qurun ah. Gabadhan dad baa la soo xiriiray sida la ii sheegay, weliba IT ah, farta ka xiran oo Daahir Cabdulla Calasow waxba aan u arkin, YouTube-keeda usoo dhicin lahaa, usoo celin lahaa. Laakiin maxay samaysay? Aniga gabar Cumar Maxamuud baan ahay, bibi wiiq wixi. Sheekada haddeerta waxay maraysaa Sundus ayaa la Maleeshiya ha laga soo wada gabadhaas intii waxaa weeye ay caafimaad qabto, ay fiyowdahay, ay waxaa weeye tahay qof caafimaadkeeda haddeertaan laga taxadarayo. Laakiin hadhowti markii xaaladdu intay tegi lahayd, yani waxaa weye gabadha ayada ah way rafaaday, gabadha ayada ah Maleeshiya ku dayacan tahay, waka halkaas yani kadaa wa kadaa ku tahay, intii la dhihi lahaa gabadha ayada ha laga gaaraan dhihi lahaa. Aniga waa iga talo, gabadhaas caafimaadkeeda laga taxadaro, gabadhaas caafimaadkeeda laga taxadaro. Reerkay ka dhalata awey? Weliba haddeertaa YouTube bahasha ma joogto, YouTube bahasha ma joogto. Waxay joogtaa in gabadha ayada ah dib loo fiiriya caafimaadkeeda iyo shakhsiyadeeda iyo nolosheeda dambe, aayaheeda dambe, ganacsi iyo wixii markaa ayada reerkoodu ay u awoodaanna gabadha ayada ha loo sameeyo. Waaba arkaa YouTube-keeda hawadu ka baxay, waa loo soo celin, waa mid cusub xitaa waa loo furi waaye. Rafaad iyo dhibaata hadeertaa loo geystay aanan horay aysan ayada ugu jirin. War muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.